Villa Soomaaliya ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dhammaystirka dastuurka ay hogaaminayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labadooduba horay dalka madaxweyne uga soo noqday, hadda isu ololeynaya sida ay uga hortegi lahayeen qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa inay ku dhammaystirta dastuurka, oo labadoodii dowladood ay soo hogaamiyeenba ay ku fashilmeen inay dhammaystiraan, qabyadana ay ka saaraan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Dan Qaran oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa arrintan bannaanka keenay, waxaana si cad ay u sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale dalka laga badbaadinayo, maadaama halis horey Soomaaliya ugu horseeday ayna ka badbaadiyeen ciidamadii Badbaado Qaran ee horey caasimadda usoo galay. Wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa khudbad ujeediyey wuxuu ku sheegay in nimanka maanta diidan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka lana dhammaystira ay yihiin kuwii xabadda ka dhex ridayay madaxtooyada Soomaaliya ee awoodda looga saaray lagana badbaadiyey in dalka qalalaase ay geliyaan oo mar kale Soomaaliya burbur dib ay ugu laabato. Waxaa sidoo kale carabka uu ku dhuftay in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal badan ay gelinayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, aysana jirin cid loo istaagi doono, shacabkuna raalli ay ka yihiin, muhiimadduna ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya wax kabeddelka dastuurka gacanta iyagoo ay ku hayaan, dowladduna ay uga dambayso, cid kale oo bannaanka ka qaylisana marnaba warkooda aysan dhegaysan doonin. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo dowladda ay ku muujisay taageeradeeda caasimadda, iyadoo banaanbaxan uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir. Kumanaan shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka ayaana iskugu yimid Daljirka Daahsoon, halkaasi oo si weyn loogu muujiyey taageerada wax kabeddelka dastuurka iyo sida shacabka caasimaddu ay u garab taagan yihiin. Mas-uuliyiintu khudbadaha jeediyey ayaa dhammaantood waxaa si weyn ay u taageereen dowladda, waxaana ay kasoo horjeesteen qorshaha mucaaradku ay wadaan oo ay ku tilmaameen in halis uu ku yahay guud ahaan dalka, sidoo kalena uu ka hor imaanayo helidda maqaamka caasimadda oo ku xiran in dastuurka la dhammaystiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale oo hadlay waxay sheegeen in xubnaha mucaaradka ee hadda u dagaalamaya in dastuurka wax kabeddelkiisa la joojiyo ay doonayaan in Muqdisho ay ahaato maqaam la'aan iyo in shacabka caasimaddu ay sii dulmanaadaan, islamarkaana aan la dhammaystirin dastuurka oo qeexaya maqaamka caasimaddu ay yeelanayso. Waxa ay tilmaameen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe uu wado, waxaana tallaabooyinkan ay qaaday maanta Villa Soomaaliya ay yihiin kuwo soo afjari kara amaba hoos u dhigi kara qorshaha mucaaradka ee ay doonayeen inay kaga gadaan bulshada Soomaaliyeed fikrad ah in gebi ahaanba la bedelayo dastuurka oo wax kabedel uusan socon, ayna abuurayeen tillaabo ay iskaga horkeeni karaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taageerada shacab ee maanta ka muuqata magaalada Muqdisho waxa ay ahayd mid aad u xoogan. Sidoo kale waxaa socda qorshe lagu abaabulayo banaanbaxyo kuwan la mida oo ka qabsooma guud ahaan gobolada dalka, si ay dhammaan bulshada Soomaaliyeed u muujiyaan habka ay u garab taagan yihiin in la dhammaystiro dastuurka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale qorshaha mucaaradka ay ku lifaaqday in ay doonayaan in laga mashquulo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, oo ay ka mashquulinayaan dowladda ayna ku furayaan siyaasado si looga joogo duulaamada ay dowladdu qorsheynaysa in lagu soo afjaro Al-Shabaabka ku sugan gobolada dhexe. Waxaa dib looga soo baxay qaar ka mid a furimaha dagaalka, iyadoo sababaha loo tiirinayo xiisadaha siyaasadeed ee xilligan dalku uu galay iyo sida dowladdu culays xooggan ay ugala kulantay wax kabeddelka dastuurka iyo inay ku mashquushay sidii loo meel marin lahaa oo awoodda ugu badan hadda ay iskugu geynayso.